Maasha Allaahi inaad mas-uul tahay, mudan haween marwa qaabsanaa tahay, mugdi masaara aduu markhaatiya.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilhaantiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa Hanmaal Media. Fadlan waxaan idinka codsanayna inaad subscribe saartaan, sidoo kalena aad gambaleelka furataa, sii share gareedaan barnaamijka. Galabta waxaa halkan noo fadhiya Abwaangaraad Nuur Xuseen oon horay idinkugu sheegnay inuu suugaantiisa aan tirada iyo tirakoobka inaba lahayn uu nala wadaagi doono oo uu si joogtaa halkan noogu soo gudbin doono. Galabta waxuu nala wadaagi doonaa suugaan dhowr sano oo tegey amaba dhowr qarni oo tegey aan cid wadda la arag oo beri hore insha Allahu tacaala la isticmaali jiray. Waxaa la yidhaahaa suugaantaas in badan oo taqaano way yaraan doontaa ee Masafo, Masafo oo ugu magac daray Mudan Haween. Inta Masafo taqaano ayaa maaragtay aad u yaraan doonta, laakiin galabtaad baran doontaan. Ee sii share gareeya barnaamijka oo la wadaaga asxaabtiina. Abwaangaraad Nuur Xuseen, soo dhowow. Masafadii Mudan Haween iyo Soomaalida ku hor fadhida.
Horta waan dhowahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan soo dhowaada. Haddii aad ku cusubtihiin Hanmaal Media, fadlan subscribe saara, gambalalka furta saad u noqotaan daawadaha ugu horeeya. Galabta waa Masafo, magaceeduna waa Mudan Haween. Waxay ka hadlaysaa maansadu gabar aad u qurux badan, bilic wanaagsan, qof mas-uulana ah.
Oo horeyda.
Haa.
Aad iyo aad.
Aadna u qurux badanoo de maaragtay bilic leh.
Sida Ilaahay ugu talagala wanaagsan.
Ha, qof haddii de maaragtay Ilaahay oo qurux siiyey.
Aad iyo aad.
Qof qurxan ah, dhan kastabana ka dhammaystiran.
aan qabyahayna kumbul Maasha Allah.
Sida aad ka arkaysaan waxaa la yidhahdaa Mudan Haween. Marka daawashaha un. Maasha Allaahi inaad mas-uul tahay, mudan haween marwa qaabsanaa tahay, mugdi masaara aduu markhaatiya, muuqaaga guud milicdaada nuur kale, haddaan micneeyo mudnaanta taada, misaal ahaan wax dhanbaa ka muuqde, mirtoodee dhulka oo musbaax taal, mawjuud hilaacay masaalixdou dhigay, miraa ka beermay siday hu muuqdaan, macdinka dheesan adaa hu muuqde, oo mowlahaan baryaya macbuudka inuu masaamax ku siiyo maalmaha, midna la joogo asaan la moogeyn, midna qarsoon tahay hooy muhiim tahay, midna qarsoon tahay ooy muhiim tahay.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay abwaanku. Anigu galabta waxaan islahaa markaan tayda ka hadlo, malaha Masafa sidee ay u oolaa doontaa, cid badan oo maaragtay sida anigaana waa ay jiri doontaaye. Ku soo dhowaada, waad aragtaane, janaalkana iska rukumo, gurigaaga ka dhigo si aad u ogaato waxyaabaha kaa dahsoon. Wabilaahi towfiiq.